Khilaafa alislaamiya calaa kulli xaal baaba'day. Turkiyana waxay ka gooni noqotay nimankii Carabta ahaa. Ninkii ahaa mujrim Kamaal Ataaturki loo bixiyena waxuu noqday madax. Halkaas ayuu gacanta ku dhigay. Markuu gacanta ku dhigan, waxa ugu horreeya uu sameeyey waxa waye culamaa uddiin kii dadkii ahay inuu baabi'iyo, dhammeeyana, ilaa uu dilo baa la yidhi boqolaal. Marka uu dilo dadka waaweyn oo culammadana, meydkooda geedka ayuu ka lula jiray Ataaturki. Waxau xidhay kaiiran min almasaajid. Waxau xarimay aadaanka salaadda in luqa alcarabiya lagu aadaamo. Waxau mamnuucay salaadda in lagu dukado luqa alcarabiya, wax kasta af Turkiga lagu akhriya buu yidhi, wa xata alfaatixa. Sidaas ayuu ku dadaalay. Akhiiran shacabkii waxau ku qasbay zayiga islaamiga in la bedelo, zayiga islaamiga in la bedelo, laqato zayul orobi. Meesha ay ka timid garo luqa alcarabiya waa in wau diida wax walba. Af Soomaaliga ha la qoro, gabdhaha iskuulka dhigta uniform ha soo qaateen. Ataturki maalintaasuu jideeyey, annagana shalana loo keenay. Maalintaasna Ataaturkiga ku dhawaaqay isagoo khiddo yuhuudeed fulinaya. Marka madaxdaanu kulli inay yuhuud u shaqaysa garo oy kulli halkaa ka wada yimideen, waa soo wada tababarteen. Zayi ma arki kara buu yidhi ilaa dhar orobiya mooye, dhar islaami ah maba arki karaba. Aadaan salaadeedna ma jiro oo yani carabi ah. Wakti dambe waata la sheegaa in aadaankii la bedelo, waxyaalo badan baa mar dambe la bedelay oo dee uu ninkaasu dhacay, laakiin shaqada uu qabta saas weeyaan. Waxau baabi'iyey wasaarat alawqaaf. Jaamica la yidhaha Aya Suufiya loo yaqaano waxau diiday in lagu dukado. Waa masjidka ugu weyn, waxuuna ka dhigay matxaf dalxiis loo tago iyo wax lamida iyo waxyaala noocaasa. Wax walba siduu u bedelay. Maxaakimtii sharcigaad ayuu tuuray, qawaaniintii islaamigaad ayuu baabi'iyey, waxuuna ku bedelay qawaaniin alwadciya oo lagala yimid Suwaysira. Waxau baabi'iyey ninka asaga ah ou diiday maalinta jimcaad inay noqoto usbuuca maalintii faysada, Axadda ayuu ka dhigay. Tacadudu zawjaad buu diiday. Ragga iyo dumarka dhaxalka way ka sinayiin Ataaturki baa yidhi. Shalaa naloo keena annaga, ma u jeedaa? Ataaturki si isagaa marka ugu horreysaa soo keenay, ninkii ugu horreeyey sameeye buu ahaa. Hay annagana shalaana laku yidhi gabdhaha iyo nimanku waa sinan yihiin, ma isla dhaxli karaan. Wahaakada shaqadaasay u socotaday iyo say isugu dhow yihiin oo isugu dhiibayaan. Atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun bu alla yidhi. Atawaasaw bihi, war maya isu dardaarmeen kufriga dadkan? Maya, bal hum qawmun daaquun bu alla yidhi. Waa dad daaqiina oo diinta ka baxay, waxba laysuma dardaarmin ee xaqiiqada noocaas weeyaan. U fiirsa hadalka Alle subxaana wa tacaala. Sidaas ayaa xaaladda ninkaasi ku socotay ayuuna yeelay. Qawaaniinta islaamkeed oo dhan buu baabi'iyey. Waxau yidhi ninkaa isaga ah gabadha lama furi karo, iyadoo inay ninka furto suuragal wey, laakiin.